Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ukraine ayaa la sheegayaa inay qaadayso guluf military oo cusub oo ka dhan ah Ruushka, waxaana Ukrainiyiintu ay sheeganayaan inay qabsadeen deegaano ku yaala daafaha magaalada Bakhmut oo dhowaan gacantooda ka baxday. Ruushka ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar lagu soo qaaday gobolka Belgorod ee ku yaala xadka uu la wadaago waddanka Ruushka waddanka Ukraine, islamarkaasna ay qabteen maxaabiis iyo saanad ciidan oo laga kala keenay waddamada Maraykanka, Poland iyo Belgium. Faahfaahin dheeraada ayaa laga bixiyey khasaaraha maaliyadeed ee uu sababay dagaalka 2da bilood ku dhow ka socda dalka Suudaan. Sidoo kale barnaamijka wararka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guulo waaweyn ayaa laga gaaray kiniini ku aadan daaweynta cudurka kansarka samabada ku dhaca, kaasi oo la sheegay bukaanku inay iminka guulo ka gaareen. Madaxweynaha Masar ayaa ka codsaday, madaxweynaha Masaarida ayaa ka dalbaday Itoobiya in ay la timaado tanaasul ku aadan wadaagga biyaha webiga Niil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynanana waxay ku aadan tahay beera kalluumaysi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan Falastiiniyiinta oo laga hirgeliyey Suuryada Gaza.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka imika ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad mooddo haatan in uu soo laba kacleeyey. Maxaa wararka caawa ugu waaweyn?
Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadiisa ay ku durkeen welina wadaan inay meelo ka qabsadaan ka baxsan magaalada Bakhmut. Waxaa isna ka hadlay arrintaas hogaamiyaha Wagner oo sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u qabsadeen qaybo ka mid ah tuulada Birakhivka ee waqooyiga Bakhmut. Qaybahaas ayaa waxaa uu ku tilmaamayaa in ay lumiyeen ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in sida ay Ukraine ku andacoonayso askartii Ruushka ee meeshaas la geeyey ayaa ka cararaya. Waxa uu ka dalbaday wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda Sergey Shoigu, hogaamiyaha ciidamada Wagner, in baaritaan lagu sameeyo ama safka hore ay yimaadaan si ay ciidanka niyaddooda u kordhiyaan. Warar lagu daabacay wargeyska afka dheer ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee Washington Post ayaa lagu sheegay in qalab military oo ay leeyihiin wadamada NATO in ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka. Waxaana sidaas lagu qoray duulaanka lagu qaaday gobolka Belgorod ayaa Ruushka waxa ay ku qabsadeen maxaabiis, hub iyo saanad. Qalabka ay qabsadeen waxaa ka mid a qoryo lagu farsameeyey waddanka Belgium. Waxaa sidoo kale ka mid ah gaadiid lagu farsameeyey dalka Maraykanka iyo Poland. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddanka Belgium Alexander De Croo ayaa waxa uu weydiistay Ukraine inay caddeyn ka bixiso wararkan la xiriira in qoryo Belgium lagu sameeyey lagu isticmaalay dagaalka ka dhacaya gobolka Belgorod ee waddanka Ruushka gudihiisa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa inay iska caabisay isku day ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay ku yimaadaan gobolka Belgorod. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la qabtay maxaabiis, maxaabiistaasna hadda loo gacan gelinayo waddanka Ukraine si caddeyn buuxda loo siiyo. Laba diyaaradood oo kuwa droniska ah ayaa lagu soo riday gobolka ku dhow magaalada Moscow oo la yidhahdaa Kaluga, waxaa oo south ama koonfur ka xiga magaalada Moscow. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegaya in wadooyinka la xiray, wax dhibaataana ayna geysan diyaaradahaasi droniska ah.
Waa gartay Maxamedow, haddaan dib ugu laabanno warkan ku aadan hubkan Belgorod lagu qabtay ee Belgiumka hadda ay ka walacsan yihiin in Ukraine ay siisay kooxaha halkaas ka dagaalamaya.
Ruushku had iyo goorale wuxuu ku andacoon jiray in ciddii isku dayda hub lagu soo weeraray waddanka Ruushka gudihiisa inay la macno tahay dagaalka inay ku jiraan. Marka maxaa arrimahan ka imaan karaa la leeyahay?
Khabiirada madaxa bannaan waxay sheegayaan Ruushka marka ay timaado tallaabooyinka uu ka qaadayo xadgudubyada lagu sameynayo dalkiisa, wax uu samayn doono inaan la aqoonin. Laakiin Ruushka ayaa sidiisaba tillaabo kasta uu qaadayo waxay noqotaa kuwa uu ka baarandegayo, uuna isku dayayo inuu xaqiiqada oo dhan helo, kadibna uu qaanuun ahaan ka fiiriyo, kadibna tillaabada uu qaadayo uu ka baarandego. Waxaa iyadana soo baxaysa oo welwel weyn caalamka uu ka muujinayaa baryahan dambe in hadalhaynta dagaalka inuu sii ballaarto oo nuclear gaaro in laga baqayo. Waxaa dib loo eegay wadamada adduunka ee awoodda weyn leh ee nuclearka haysta caqiidadooda ama dhaqankooda la xiriira sababaha keeni kara inay hab nuclear isticmaalaan. Ruushka keliya ayaa soo haray iyo Shiinaha marka ay timaado in ay u isticmaalayaan hubkooda difaac. Laakiin Ruushka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ka baarandegayaa in uu tallaabooyinka uu ku isticmaali karo hubkaasi uu dib u eegis ku sameeyo, kadib markii waddanka Maraykanka la sheegay in March kal hore uu bedelay caqiidadiisii ahayd in uunan isaga bilaabeen hub nuclear, oo uu ku bedelay inuu nuclear isticmaali doono markii uu doono iyo goortii uu doono iyo goobtii uu doono, haddii uu ogaado in danaha Maraykanka ay khatar ku jiraan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa Ruushka waxaa laleeyahay wuxuu ka baarandegayaa falalka uu samayn doono. Waddan walba oo dagaalka ka qaybta ka ahdana waxa uu qiimeynayaa xadka uu ku leeyahay iyo sida oo la tacaamulayo. Waxaana walwal weyn ay ka qabaan khabiirada la socda arrimaha caalamka in dagaalkani laga yaabo inuu muggiisa iyo baaxaddiisa weynaado.
Waa gartay. Gobolkan Belgorod kooxahan ka kacay saameyn intee la-eg bay ku yeelan karaan amniga waddanka Ruushka gudihiisa?
Sida baraha bulshada lagu arkay, waxa ay soo duubeen filimo ay ku hanjabayaan in ay ka horjeedaan madaxweyne Putin. Waxa ayna jeedinayaan hanjabaadyo qarbudaad ah. Ruushkana ma ku jiro dalalka lagu handado qarbudaad. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa sidaas oo kale waxaa ku kacay jabhado islaami ah oo weeraro ku qaaday meelo kala duwan. Hase ahaatee Ruushka waxa uu sameeyey inuu ka takhaluso dhammaan ururadaas. Ruushka kuma jiro wadamada lagu handado argagixiso iyo wax la halmaala. Tan kale, arrimahan la xiriira duqeynta goobaha xuduudka ku dhow ee kamida waddanka Ukraine, waxaa looga jawaabayaa, ayay leeyihiin khabiirada, in waddanka Ruushka uu furimo cusub ka furay meelo kale uu rabo inuu ku qabsado ilaa iyo laga gaarayo dekedda Odessa. Dagaalkiisa duqeyntan inuu sii dardargeliyey oo kordhiyey. Kooxahani maxaabiis baa hadda laga qabtay. Markii warbaahinta loo soo bandhigaan arkaynaa dhalashadooda iyo waxay yihiin. Gaadiidka ay qabsadeenna waa la qabtay, ayagana waa lasoo bandhigi doonaa. Marka masawir cad oo faahfaahsan ayaa kasoo bixi doona.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaynu barnaamijka ku jirna, wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska James Cleverly uu ka degay magaalada Kiev, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay madaxweynaha Ukraine Zelenski. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijyadeena ayaad ku maqli ku daawan doontaan. Maxamed, xagga Afrika aynu aadno. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Masar ayaa soo jeediyey baaq ku aadan biyaha webiga Niil oo Etoobiya ku aadan. Arrinkaasi bal inoo faahfaahi.
Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa ka dalbaday dalka Etoobiya inay aqbasho in tanaasul ay ka samayso biyo ku shubidda webiga, biyo xireenka Etoobiya, sida lagu sheegay warbaahinta. Arrintan waxay imaaneysaa markii ay shir jaraa'id wada qabteen madaxweynaha Mauritania Maxamed Walad Sheekh iyo madaxweynaha waddanka Masar. Waxaana la sheegayaa in dowladda Masar ay ku tilmaamayso in ay Etoobiya ay muhiimad weyn u leedahay in ay muujiso in ay leedahay rabitaan siyaasadeed ee muhiim u ah sidii tanaasulaad loogu gaari lahaa, sidii xal loogu gaari lahaa marka ay timaado wada hadallada iyo wada tashiga laga yeelanayo webiga Niil. Waxaa sidoo kale ah in hadafka ugu dambeeya uu yahay in la abuuro heshiis qaanuunka sal ku leh oo labada dhinacba ay saxiixayaan oo ay labada dhinacba isku raacsan yihiin sida looga howlgalayo biyo xireenkaasi. Mar sii horeysay labada madaxweyne wadamada Mauritania iyo waddanka Masar ayaa waxa ay sidoo kale kulamo la yeesheen wasiiro kala duwan oo muhiim labada dhinac u ah, waxayna kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah. Laakiin markii shirka jaraa'id ay wada yeelanayeen, waxyaabaha ugu weyne laga hadlay waxay tahay in madaxweynaha Masar uu ka dalbayo waddanka Etoobiya inay u dhaganuglaato, tanaasulna ka samayso, qaanuun ahaanna ay afgarad ka gasho sidii lagu soo afjari lahaa arrintan biyaha ka taagan ee gaar ahaan saameynaysa wadamada Suudaan iyo Masar oo u arka biyaha webiga Niilka inay tahay arrin la xiriirta ammaankooda qowmiyadeed.
Waayahay, Suudaan ayaa soo hadal qaaday, Maxamed. Suudaan waxaa la leeyahay dagaalku 2da bilood iminka wax ka yar socda khasaaro ba'an buu keenay baa la yidhi. Bal arrinkaasi inooga waran.
Nin hore u ahaan jiray wasiirka arrimaha maaliyadda ee waddanka Suudaan, Ibrahim Elbodawi, ayaa waxa uu ku qiyaasayaa dagaalkan 7da week socday waddanka Suudaan ku habsaday in dhaqaale ahaan uu geystay dhibaato gaaraysa lacageed ilaa iyo 3400 oo bilyan oo dollar. Haddii dagaalkanna uu sidaa kusii socda, in uu burburinayo ilo badan oo dhaqaale. Waxa uu sidoo kale burburin doonaa caasimadda, sida uu warbaahinta u sheegay. Wuxuuna sheegay inuu ka baqayo in xaaladda ay kasii darto haddii dagaalkan uu sii socdana oo ay isu bedesho dagaal sokeeyana. Waxa uu waddankiisa lugaha gelinayaa nasiib darrada ah in uu noqonayo waddan ku guuldaraystay maareynta arrimihiisa, maadaama waddankani dadka qowmiyad ahaan ama cirqi ahaan ay kala duwan yihiin. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa ka haray ka qayb qaadashadii shirka xabad joojinta looga hadlayo ee magaalada Jidda. Master Elbodawi waxa uu sheegayaa in uu ka walwalsan yahay in waddankiisa hooyo oo lagu rajo weynaa in uu noqonayo waddan dowladnimadiisa xajiya, in hadda loo arko in nasiib darro ay ku habsatay. Ilaa iyo laga soo bilaabo 53dii waddankan waxaa loo arkayay mid diilo ku leh in uu horumar weyn ku tillaabsado. Hase ahaatee waxa uu ku guuldaraystay waddanka Suudaan in uu noqdo mid horumarkiisa u dhicisoobo, xukuumadda ay si fiican u shaqayn weyso, dalka Suudaanna uu ku guuldaraystay sida uu ku maarayn lahaa bulshooyin kala duwan. Hore ninkan hadlaya wasiirka maaliyadda ah ahaan jiray waxa uu asna la shaqayn jiray arrimaha dhaqaalaha Bangiga Adduunka, wuxuuna ku doodayaa in ay u baahan tahay marka nabad la soo celiyo in waddankan sidii cadaaladiisa looga shaqayn lahaa arrintaasi dabagal lagu sameeyo.
Waayahay, waa tahay, Maxamedow. Bal hadda dagaal iyo rabsho iyo waxaan ka sheekaynaynay dhibaato iyo dhibaato culus, laakiin bal war ka duwan warkaasi oo la oran karo waa war iyo didilo leh ayaan iminka daawadayaasha usoo gudbinaynaa. Waa dawadan la leeyahay kaniini waxaa loo helay aad u fiican kansarka samabada ku dhaca, kaasi oo laleeyahay bukaanka guulo waaweyn baa laga gaaray. Bal arrinkaas inoo faahfaahi.
Guulaha la gaaray ayaa waxay tahay bukaanka qaliinka looga sameeyo sambabada daawo la siinayo oo ilaa intuu nool yahay uu qaadanayo ayaa waxaa la sheegay 51% in guulo waaweyn laga soo horiyey. Daawadan ayaa lagu magacaabay Tagrisso, waa kaniini weeye. Waxaa la sheegayaa in bukaankii daawadaasi la siiyey oo ay samayso shirkadda daawooyinka samaysay layidhaha Astra Zeneca Inuu bartilmaameedkeedu yahay in kansarka sambabada ku dhaca bukaanka qaba ee laga qalo buro kasoo baxda sambabka, in inta badan lagu arkay in uu qofkaasi soo kabanayo. Waxaana tijaabo lagu sameeyey oo guul ay gaartay dadkii lagu daaweynayay 25% ee kansarka qabay in ay soo kabanayaan. Dadkaasi ayaa dhowr qaaradood ka kala socda, Yurub, America iyo wadamada Asia. Waxaana la sheegay in 20 dal ay ka qayb galeen tijaabadani, 20kaas dalna in dadkii kansarka laga daaweynayay 680 qof ayaa ka qayb qaatay. Intooda badanna waa ay kasoo kabteen markii qaliinka lagu sameeyey. Waxaana la sheegay khatartii ahayd inay dadkaasi u dhintaan kansarka sambabka inay ka samato baxeen.
Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan maqalnay beeraha cuntada iyo beeraha badarka iyo beeraha raashinka, laakiin iminka waxaan haynaa sheeko ku saabsan beera kalluumaysi oo loo sameynayo Falastiiniyiinta. Arrinkaasi sababteeda iyo waxa keenay, Maxamed, inooga waran.
Magaalada Gaza, sidaad ogtahay, dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay go'doon ayaa ahayd, adduunka intiisa kale waa ka go-an tahay. Magaaladaas ayaa waxa ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga, laakiin kalluumaysigii baddii waxaa diiday ciidamada Israa'iil, oo Falastiiniyiintii kalluumaysatada ahayd maciishadoodii ayaa khatar gashay. Ciddii badda gashana dhibaato ayuu kala kulmaa iyo dagaal joogto ah oo ciidanka badda ayaa ilaalinaya xeebaha. Iyadoo taa culayskaas laga rabo in laga dabciyo, islamarkaana shaqo dib loogu abuuro kalluumaysatadii guryahooda iska fadhiyey, ayaa hay-adda cunnada adduunka ee WHO waxa ay amba qaaday saddex beerood oo midkiiba lagu xanaaneynayo 100,000 oo kalluuna, kalluunkaasna laga iibin doono suuqyada magaalada Gaza, si dadkaasi ay cunadoodii ay badda ka heli jireen u helaan, nololna ay u helaan kalluumaysatada. Taa iyadoo waxaa weli ku xiran badda meelo ku dhow dhow oo xeebta ah ayaa beerahaas laga sameeyey. Weli waxaa jirta khatarta ah haddii dowladda Israa'iil ay u diido dadkaasi oo dhulkaas cayiman beeraha looga sameeyey oo la yaqaano qariidad ahaan meesha ay ku sugan yihiin, haddii 4 maalmood oo isku xigta laga horjoogsado in ay beeraha kalluunka ugu jira ay quudiyaan, in kalluunkaasi u dhiman karo. Tallaabadanna waxa ay dhiiri gelinaysaa oo ay shaqo siinaysaa kalluumaysatadii howlgabka noqotay oo doomahooda ay xeebta daadsan yihiin, hase ahaatee ee aanan ku dhicin inay badda galaan. Arrintaasna muddo dheer ayay socotay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan cunaqabataynta iyo go'doominta lagu hayo wadanka gobolkaasi ama marinka Gaza lagu hayo oo muddada dheer socday, ayaa hadda waxaad moodaa in la iska kaashanayo sidii dadkaasi noloshooda dib loogu yagleeli lahaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaaladaasi korontadeeda ay ku tiirsan tahay shidaal ka yimaada Israa'iil oo marna la hor istaago, marna lasii daayo. Sidoo kale waxay ku xiran tahay waxyaabo kale oo daruuriyaad oo laga soo gudbiyo xuduudka Masar. Waxaa muddo dheer ay ka cabanayeen dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta magaaladaasi Gaza in ay tahay xabsi weyn oo dusha ka furan. Arrintaasna culays badan ayay ku haysaa dalalka qaar, gaar ahaan dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa muddo dheer sheegayay inayn taariikhda dhicin in dad 2 milyan ka badan in xabsi guud ay ku jiraan. Arrintaasna xadgudub ay ku tahay xuquuqdooda aasaasiga ee bini'aadanimo, caalamka oo dhanna isha ka fiirsanayo. Arrintaana aan loo dulqaadan karin, waana arrimaha dardargeliyey in ra'yi qaanuuni ah ay golaha guud ee Qaramada Midoobay soo jeediyaan in laga bixiyo Falastiiniyiinta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waa gartay, waa tahay Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Aaladaha baraha bulshada aad nagala socoto, haddii aadan horey ugu xirnayn, nagu soo biir oo rukumo. Tan iyo tan ku kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.